Kala baxoon gobtu meeshay degiyo, gobtu meeshay degiyo gaadha gobolka Mudug. Unka galowla iyo sida guula maro, sida guula maro, gelin dhexe curto, gelin dhexe curto, bari galac ka yidhi. Angatiisii socdaal haatan gula baxo, haatan kala baxo, gobtu meeshay degiyo, gobtu meeshay degiyo gaadha gobolka Mudug. Saalax iyo Goldogob goyahi bayra iyo guudka samada iyo geedsan dhinowda iyo Ceelbardaalo ku helay. Geestalabi lamaan gurya samo tawfiiq godgodiyo jariiban goddaha dhigo ila gaalka iyo dhanka Garacad maro. Saalax iyo Goldogob goyahi bayra iyo guudka samada iyo geedsan dhinowda iyo Ceelbardaalo ku helay. Geestalabi lamaan gurya samo tawfiiq godgodiyo jariiban goddaha dhigo ila gaalka iyo dhanka gara.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa dekadii Garacad. Waxaanu ka nimid magaalada Cawda, waan ka nimid baabuur iyo alaabooyin noo saaraa ay nooga soo degaan. Ilaahay mahadiis, wixii ayagoo bad qaba ayay nooga soo degeen. Wixii hadda ka dambeeyana waxaanu nahay ababax waan soo nahay. Aad iyo aad bayna dadka deegaanka si fiican noo soo dhaweeyo. Haddii Alla kuu roon yahay, intaasaan rabay inaan idhaahdo kelmateynkaas, waana mahadsantihin.
Maanta aad baan u fiicanahay. Dekadda Garacad baan joogaa. In badan baan ku taamayna dekadda oo nin reer Mudug ahay, racaan hadda ka yimid dekeddana in badan.